أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
عشر كان عشر كي اللي حدانادو وحونا كميدي هاي عشر ذي إنو سعودي كنا سابسنا تفسير كقرآن كريم كا طبعا آيات بو عشر كوكا كوبن ياهي آيات بقول يا فرتن يا كوبات بوكا بلابان آيا كان ميدا من سورة الأنعام آيات بقول يا كنتناتنا واكويا بيهاي من السورة نفسها إذا سورة الأنعام كميدا عشر كعشر كي كوريي أيو توصو وحيران ياهي مشركين توحي أي سمايين إذا بدرية قالوا عشر كي هورا لغو قاضا لغي كان وحا لغو موجينايا إلى هوين واحدك قدرة أولياهي كتوسنيسا جريديسا إيا أقونتيسا إيا أوديسا إيا حكمديسا إيا رحمديسا أونكا أونحريسانايو كتوسنيسا مركي ربوبية كتوسيسانا ألوهية واجبيسا أحدك ربك tilmaanaha leh ee waxaa maquuniyey uunkaa abuuray addoommahana u dhamaystiray danahoodiiyo waxay u baahnaayeen in la caabudo oo la rumeeyo oo la raaco ayaa lagama maarmaan. Wa ilaa waa la ciqaab iyo cadaab mudanaya adduun iyo aakhira labadaba waa lagu baaba'aya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wahuwa waxa eebba runa ah oo cibaado mudan الذي أحدك أنشأ أبوري جنات باريال وحي بحا أمراء بشر يؤم بكل ليهين ودنبو أبوري إنه كسب يا سبب علينا هم بين كل النهاي مرينو قد كردني وانا دوقني لكن إنه قد فدلني قد كينا كوريني صبولنا كسي بحيني حبتنا كل جني إنك شغلنا ما. وصدق الله في قوله: أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون. إذنكم وحوغا واد جوكتين وسبب سميسة لكن واد جيد دارسين وسبول كدارسين ومركة دارسين مايا. وهو وحد معبود حقا الذي الله أنشأ أبوري جنات باريال باره اللبو قار جلد يا جيد يا لطب إليه أيسكو تاغان قارنا سيدا عنبك oo kale dhulkay ku faafaan dhulka kuwa ku faafo ee caleemaha een kuwa laysku taaga lahayn kuwa derbiyaha loo sameeya iyo qor iyo tiirar iyo cariish intay geedka uu isku tafo kolkaa miraha ha nabad galo cayayaankana ha ka durko hawo ku filanna ha helo. Kolkaa labadii qayboodba beertaasoo macruushaatin derse loo sameeyo oo waa wixii aan dhud iyo jiridu isku taaga lahayn cinabka iyo wixii lamida iyo wakayra macruusha midaan u baahnayn sida timirta iyo badarka oo kale iyadaaba geeda oo dhulka iska hagaajinaysa dibadda u baxaysa iyo hawada. Wanakla timir baa eebba idiin abuuray, wazarca badar iyo masaga eebba idiin abuuray, mukhtalifan waxaa kala gedisan ukuluhu miraha ka cunta nooc ahaan dhadhan ahaan midab ahaan waa kala gedisan yahay. والزيتون يتاسا إبا إذين دليي، والرمان كان ألا إذين دليي متشابها استوى يسمي ذا بأجيهينو وعقاريهين وعلامها هي عقارنانتا وشبهيان وغير متشابه منه وكلا دوين وكلا وينها وكلا لدن دوين قاربا واسي قدرة كتوسينيس وحسيدة أكلا قديسا تسقى بماء واحد هل بيا لغو أبوري أو لغو ورابي كل اسكم لنا وكلا شيء كان كلا ديسن يهي تاوعي كتوسين ربي أوديسا أقونديسا هي رحمة على عباده. مركي عنصدي وحي لتلمامي يا رب إني نعنا نفري كلوا عنا من ثمره يدها الليدين بحيي مراها كدشا عنا قول ما عنيسان إذا أثمر كلك إنتو سنبسلان.
Ee ayriinba yahay in la cuni karo daliilkeedii waa kana oo mirihii hordaannimona waa lagu cunaa, hadduu bislaadana waa lagu cunaa. Kuluu cuna min tamarihi geedaha laydiin dhaliyey midhaha ka dhasha cuna idaa asmara goortuu miro bixiyaaba cuna. Sakadii goormaa la bixinaya? Wa aatuu bixiya xaqahu sakada ka waajibtay goorma? Yawma xasaadihi maalintaa guranaysa waa bislaatay. Hadduu timir ahaa, hadduu cinab ahaa, hadduu midar ahaa, badar ahaa, xabadii hadday bislaatay oo la goosanayo maalintaas sakada bixiyo. Kolka geedahan meesha ku xusan oo zarci iyo nakhiil iyo zaytuun iyo rumaan ee la yidhi waaatu xaqahu saka in laga bixiyo yawma xasaadihi. Haddana raxmadda ilaah waxaa kamida uu uunka u naxariistay maalintaad wax bixinaysid wixii waajibaad bixinaysa, waxa baaqiga carruurtaad u reebaysaa idii salka inaad ka marto ood hurgufta lama ogolo. Walaa tusrifu ha xadgudbina labada dhin midna inaad xaqii masaakiinta ee waajibka ahaa ciriiri gelisaan ha yeelin, inaad idinka iyo carruurtiinni ciriiri gelisaan ha yeelin. Qadarka waajibka ah bixiya, baaqigana asturta. Ilaah ku curyaamin maayo, isbaktii kumale. Wasadaqa allahu fii qawlihi walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudaa kula albast kama qaala caza min qaa'il والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Kolka umuurta eebba wuxuu jecel yahay khayru lumuuri awsatuha. Inaad tidhaahdo allaan isku hadlaynaya waxaaga hurgufto berri calaa xashaa lama ogola. Inaad tidhaahdo waxaan wax ka bixin maayo lama ogola. Waxna bixi waxna reebo. Walaa tusrifu ha xadgudbina. Ogaadana inahu eebbaweyne laa yuxibu ma jecla almusrifiin dadka xadgudba ee waajibka la faray waxaan ahayn ee ka yar bixiya ama iyaga isbaabi'iya midna lama ogolo. Wa min alancaam hay'addaa hore beerihii bay inoo sheegtay, xoolihiina ah. Kolkaa maalka lagu dhaqmo bar iyo beerba waa leeyahay. Xoolihii baa markaa loo galay oo noocyo badana oo qaarna la inoo waaweyneeyey saan u raranno sida geel iyo dibidoo kale, qaarna naloo yaryareeyey sida arigoo kale si aan maalintii u dubanno caddayska uga maallo guriguu noo jooga. Idan midba siduu ku fiican yahay maalintaa la guurayo, culays la qaadayo, geel lagama maarmaan. Guriga haddii la joogana carruurta iyo martida lama filaankaa ee kugu soo kadinaysa ari muska ku daaqa inuu joogo wey cadayskaa looga lisaya, midna waa loo dilaacinaya. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wa min alancaam ariga iyo lo'da iyo geeliina ansha ay ku cadfan tahay ansha'a jannaatin. Wa min alancaam beerayaal eebba ancaam xoolayaal eebba wuxuu idinka abuuray siduu beeraha idinka abuuray xamuulatan gaadiid iyo wafarshan gurijo, wax gaadiidoo waaweyn oo la rartoo lagu guuro iyo wafarshan wax guri jooga oo looga faa'iidaysto danaha degdega ah. Yaan xoolihii labadiiba idinka dhignay. Markaasaa rabbi isagana mar labaad sida cuntadii laysu amray baa xoolihiina waxaa la yidhi kuluu cuna mimaa wax ka cuna rasaqakumullah waxaan eebba idinku dheefiyey ee bar leh ee beer leh ee haddii kale lacag iyo waxaa leh waa risqi idinkaa laydiin qoray. Alla wax idinka dooni maayo alaab iyo birqalax iyo amwaab dhimatayna bil idinkuma leh. Wixiina idinka agaasinta lafihiinana uga faa'iidaysa. Markaasaa rabbi yidhi subxaanah walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaan. Shaydaanka wuxuu idiin xariiqay oo xoolihiinnii uu qaar idin leeyahay ha u dhowaanina. Suuratulmaa'idaynu kusoo marnay khuduwaati shaydaanka maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam. Waxaanaad samaynaysaan waa khuduwaati shaydaan. Xoolaha kan bar iyo beer iyo beesaba idinkaa rabbi idinku dheefiyey, ka faa'iidaysta waxna ka bixiya. Haafana daba socodka shaydaanka waxaadna u dhaafaysaan inahu shaydaan lakum wuxuu idin yahay caduwun col ay mubiinun collimadiisu caddahay. Markaas sidee warkiisa u yeeshaan col buuba idin leeyahay.
Xoolihii marka tafsiir baa lagu sameeyey, afar bay noqdeen min laba: idaha iyo riyaha iyo lo'da iyo geela, afar nooc oo kala duwan. Afartaa nooc ee kala duwan noociiba laba u qaybsamaya, dhadig iyo labo. Iduhu waa labo, riyuhu waa labo, lo'du waa labo, geela waa labo. Thamaaniyata aswaajin min alancaamidii xamuulatan ayay ka bedelan tahay oo xoolihii gaadiid iyo guri joogba ilaah weydiin abuuray. Thamaaniyata aswaajin noocyaal sideeda oo xoolaha kamida baa Alla idiin abuuray. Sidee sideed ku yihiin? Min ada'ni idaha itnayni laba, dhadig iyo labood wey. Wa min almacaazi riyaha itnayni labo, waa orgi iyo ri. Dabadeed qul waa lala xujaytamay nimankii. Rasuul Allah waxaa tidhaa aadakarayni ma labada lablab oo wanankiiyo orgidaa baa xarama ee baxarimay, am il unhayayni ma labada dhadig oo idihii iyo riyaha baa eebba idinka xarimay, amaa kii miyaa eebba xarimay istamalad ay kulansatay calayhi korkiisa arxaamul unhayayn labada dhadig calooshooda oo idihii iyo riyaha waxay caloosha ku wadaan. Taxriimkiina aada xoolihii qaarkood iska xarimaysaan meeshaa ka keenteen iyo halkuu ku daba leeyahay ayaa su'aalo laga weydiiyey si ay u sheegaan. Hadday yidhaahdaan dhadigaan la ogolay oo waxa la xarimay waa dhadiga, dhadigoo dhan xaaraan buu noqonaya, laboodkaa la xarimayna xaaraan buu noqonaya. Wixii laboo idin uurjiifkaana laga xarimay hadday yidhaahdaan labadii noocba xaaraan bay noqonaya. Maxaa jira waxaan daaqaya adduunka jooga jiddi uurjiifnimay soo mareen. Idan taxriimkaad samayseen bal meel salka u saara oo wax la garan karo iyo macno macquula sheeg. Waxaa lagu xujeeyey nabi-uuni, waxaad ii sheegtaan bicilmin aqoon wax ku dhisan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina run sheegyow, wax aqoon ku dhisan sheeg. Wa min alibili geeliina wuxuu rabbi idinka sameeyey itnayni labo oo dhadig iyo labo hashiyo ritigi wey. Wa min albaqari loodiina waxaa eebba idinka sameeyey itnayni labo, dhadig iyo labo, didig iyo sixii wey. Qul waxaad tidhahdaa rasuul allow aadakarayni labada lablab oo dibid iyo awrtaa miyaa xarama aan la xarimay oon la cuni karin, am ilunhayayni labada dhadig saca iyo hasha miyaa xarama eebba xarimay, amaa qaar baa eebba xarimay ishtamalad ay kulansatay caleyhi korkiisa arxaamul unhayayn kuwa labada dhadig oo six iyo hasha ah calooshooda oo fa jamiic markaa intii oo dhanba ay xaaraam noqdaan. Waxaa su-aal labaad laga weydiiyey taxriimka hadduu eebba samaynayey miyaad goobjoog u ahaydeen, am kuntum ma waxaad ahaydeen shuhadaa'a goobjoogyo id goorta uu wasaakumullaahu eebba idin farayey bihaadaa taxriimka. Su-aalihii oo dhan bay ka jawaabi waayeen. Idan arrintoodii maxay ku dhamaatay? Inay niman dhaalimiina oo ilaahay abuuray dulminaya, lafahoodiina dulminaya, waxay u baahan yihiin oo loo xalaaleeyey oo ayan ka maarmin bay iska cuna qabateeyeen. Kolkaa allay dulmiyeen oo wuxuusan odhan bay ku nabeen, iyagiibaa isdulmiyey oo naftoodii cidhiiri geliyey. Idan faman adlamu yaa ka gardarra badan miman ruuxaggii iftaraa uuntay cala allaahi eebbaweyne korkii kadiban been. Jawaabtu waxaa weeye allaahumma laa axada adlama minhu, qofkan ilaahay abuurtay afraya oo wuxuusan oran ka sheegsiinaya, wuxuusan ahayn u aanaynaya, wuxuusan ahayn ku sheegaya, axad meel istaaga oo kaasi ka gardarra badan ma jiro. Gardarradaas ulajeeday leedahay dadkan lagu luminaya. Sidaa daraaddeed baa eebba yidhi liyudila inuu lumiyo annaasa dadka qar ka sugo, waxaan jirin ku qanciyo, beena u jideeyo iyo waxaan banaanayn bigayri cilmin, isagoon waxba ogeyn. Wuxuu ogyahay aan la arag. Sababtuna waxa wey cilmi yaqiina meel kaleba kama yimaado, min allahi wa min arusuli buu cilmi yaqiina ka yimaado. Labadiina laguma xirna. Kolkaa naf iyo shaydaan iyo hawo iyo been baa la cuskan yahay. Idan haddaan rabbi iyo rasuul lagu xirnayn oo laga xiriir furto, wixii kale la sheegaa been wey. In allaha eebaweyne marka laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad Adaalimiina gardarsaday, dadka dulmiga xalaalaysay, xaqana diiday, hawiya maalinna been sheegaya, xaq darra ku socda, aan rabbiga rasuul iyo diin milicsanayn, kuwa iyana hanuun diyaar maaha, allana ku qasbi maayo. Kolka waa dheeraadeen, siday dulmiga ugu jiraanna waa baktinayaan, cadaab abaday galabsanayo. Wahuwa macbuud xaqa alladii allah anshaa abuuray jannaatin beerayaal macruushaatin, darse loo sameeyey geedo, wakayra macruushaat kuwaan loo darsa samayn oo u baahnayn oo iska istaaga ayuu labadaba eebba idiin sameeyey. Wa nakla timir wa zarca beer ayuu eebba idiin sameeyey, mukhtalifan uu kala gadisan yahay, ukuluhu miraha laga cuno, wazaytuun baa alla idiin sameeyey, warumaan baa alla idiin sameeyey, mutashaabihan isagoo isu caleemo iyo midab eg, wakayra mutashaabihin miruhu kala duwan yahay. Ee kuluu cuna intaad alla ku mahadisaan min samarihi kaa laydiin abuuray ee laydiin dhaliyey mirihiisa cuna, idaa asmara hadduuba miro bixiyo, waatuu xaqahu waajibka ka bixiya yawma xasaadihi maalinkaa shafanaysaan. Walaa tusrifuu lannaha u xadgudbina, idinaha isbaabi'inina, masaakiinaha qadinina, qolaba waxaydin siiya, acdi kula dii xaqin xaqa, inahu eebbaweyne laa yuxibu ma jecla almusrifiin dadka xadda gudba. Wa anshaa eebba wuxuu idiin abuuray min alancaam xoolaha xaggooda xamuulatan gaadiid lagu guuro wax lagu qaato, wa farshan gurijoog laga faa'iidaysto. Waxaana eebba idin yidhi kuluu cuna mimaa dhaafta rasaqakumullah eebba idin siiyey, walaa tattabicuu haddii eebba wixii idin siiyey wixiina maamusha diintiina ku socda, shaydaan maamulkii ka baxa. Walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaan, shaydaanka xariiqdimihiisa waxalla wixii shareecada khilaafsan oo dhan ayaa khuduwaatu shaydaan la yidhi. Innahu shaydaan lakum wuxuu idin yahay caduwun col ay mubiinun colnimadiisa caddahay. Thamaaniyata aswaaj noocyaal sideeda ayaa alla idiin abuuray. Siday sideed ku yihiin min ada'ni idihii waxaa eebba idinka abuuray ithnayni waniya lax, wa min almacazi riyihii waxaa eebba idinka abuuray ithnayni orgi iyo ri. Qul waxaa tidhaahdaa aadakarayni labada lablab wanankiiyo orgida miyaa xarama eebba xarimay am ilunhayayn labada dhadig ridiyo laxda baa xarama eebba xarimay amaa miyuu eebba xarimay ishtamalad ay kulansatay caleyhi korkiisa arxaamul unhayayn labadan dhadig ee ridiyo laxdaa uurkooda waxa jiifa oo labadii noocba uurjiif bay noqonayaan miyaa eebba idinka xarimay? Warsaa wax u maamulaysaan. Nabi-uuni ii sheega ku dheh bicilmin wax aqoon ku dhisan alla laga maqlay, rusul laga maqlay, diini sheegtay, xataa caqliga lagu garan karaayo. Bal waxun ii sheega macnacda intaa iga daysaan in kuntum haddaad tihiin maba ihidin saadiqiina run sheegyow. Wa min alibili anshaa eebba wuxuu idiin abuuray min alibil geel xaggii wuxuu idinka abuuray ithnayni labo ritiya halwey. Wa min albaqar loo wuxuu eebba idinka abuuray ithnayni labo dibiya sacwey. Ee qul waxaa tidhaahdaa adakarayni labada lablab ritiga iyo dibiga miyaa xarama alla xarimay am ilunhayayn labada dhadig hashiya saca miyaa xarama eebba xarimay amaa kiibuu xarimay ishtamalad ay kulansatay caleyhi korkiisa arxaamul unhayayn labada dhadig ilma galeenkooda sac iyo xasha fa jamiicu lanwaaci muxaram buu markaa noqonayo. Su-aal labaadna waa tana am kuntum ma waxaad ahaydeen shuhadaa goobjoogyo id goorta uu wasaakumullahu eebba idin farayay bihadaa taxriimka kan aad xoolihii dhex gasheen, waxna waa xaaraam aad leedihiin, waxna waa xalaal. Haddaan intii midna jirin oo jawaab la waayey dulmi cad bay ku soo baxday. Rabbi la hafraayo wuxuusan odhan loo aanaynayo wuxuu yidhina la dardarayo. Kol haddaad dhaalimiin tihiin oo rabbigiin shirki u samaynaysaan ee dulmaysaan, lafihiinii dulmaysaan, addoomihiina dulmaysaan oo dhaqan aan banaanayn aad dadkii ku khasbaysaan, idan idinku soo noqotay arrintii. Faman axadkeeda adlamu ka gardarra badan miman ruux xaggii iftaraa abuurtay cala allaahi eebbaweyne korkii kadiban been Liyudila annaasa dadka inuu lumiyo bigayri cilmin isagoon waxba ogeyn. Allaa yidhi kuma le, nabi baa yidhina kuma le, diin baa qabtana kuma le. Kolka sanadkiisa ayaanba alla ka jirin waa la yidhi wey, sanad ba lagu siin maayo waa la yidhi wey. Kolka waxaan meelan la cuskinin baa la sheegayaa. Kolka waxyaalihii la xarimay can qiila wa qaala wa kathrati su'aal ayaa kamida. Haddii kale sanad aan jirin baa la sheegaya. Kolka wixii muxuu noqday bigayri cilmin, aqoon la-aan. In Allaha eebbaweyne laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad adaalimiina gardarsaday ilaa sawaa'i sabiil, waddada xaqa ah kuma hanuuniyo. Idan iyagii haddii waxoodii inta la faniday si walba loo sheegay been iyo uu dulmi ku dhammaaday, xaqiiqadii islaamka waa kanaa. Marka cuntada laga hadlayo wixii xaaraama iyo waxaan xaaraam ahayn waa la kala caddeeyey daa'iman wa abadan. Nusuusta markaad eegtid waxa muxaramkaa waa kooban yahay usluubkan oo kale. Laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taa'imin yadcamu ilaa an yakuuna maytatan iyo inamaa xarama calaykum almayta waa la xasriya. Kolkaa muxaramaadku waa in yaroo kooban, amaa xalaasha wax koobanba ma ah. Wa axalla lakum maa waraa'a dalikum huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican minhu wasakara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Wacalaa haada ashyaadu waa saddex. Xaaraamnimadiisii wixii la caddeeyey waa xaaraam, xalaalnimadiisii wixii la caddeeyeyna waa xalaal, waxaan la sheeginna waa xalaal. Idan waa raxmatullaahi caza wajalla maskuutu canhuga xalaal wey oo waxaanan koobnayn xalaasha, xaaraamtuse waa kooban tahay. Idan wixii muxaramaada ee la xarimay oo kooban ayaa cashiradan lagu sheegaya, wax gabana ayuuna noqonaya, waxsaa u badan maaha. Suuratulmaa'ida waxaynu ku soo marnay ilaa 10 min aladcima. Calaykum almaytatu wadamu walaxmu lkhinziir wamaa uhila ligayri illahi bih walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnadiicatu wamaa akala sabuc wa an tastaqsimuu bilazlaam. Tobankaasaynu xaggaa ku soo marnay. Intaasi ma banaana. Damka masfuuxa ah oo markaba dam la yidhaah, weliba midka jaamidkaa daarka iyo wadnaha hilbaha wixii raaca hargaha ku dhega xalaal. Damka masfuuxa la diidaya. Kolkaas sunnadu intaa maxay ku dartay? Dameerahan la rarto iyo baqlaha iyo wixii la mici uu ku ugaarto ama ciddi uu wax ku dilo, muxaramaadkii intaasuuba ku dhan yahay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: qul waxaa tidhahdaa nabi allow, laa ajidu heli maayo, waana rasuulullah, anigoo axadku eebba soo diraya oo waxyi la iigu dejiyey oo taxriimkan iyo taxliilkan iyo tabliiqa inaan idin soo gaarsiiyo ay hawsha idiin tahay, fiimaa qur'aanka uxiya la waxyooday ilaya aniga rasuulkaa muxaraman wax la xarimayba ka heli maayo, calaa taacimin qof wax cunaya korkii laga xarimay kaasoo yadcamuhu cunaya, ilaa maa yaatii waxa iman doona maahane kow, ilaa an yakuuna in waxaan la cunaya uu noqdo maytata bakti, wixii baktiyey oo aan la gawricin naftiina ka tagtay, weliba bakti xalaalaa jira. Uxilla lana maytataani assamaku waljaraad, ayaxa iyo malayga iyagoo mayda ayay xalaal yihiin. Kadalika bad waxa ku jira oo dhan xayawaanulbaxri minhu samaku xalaalun kayfa mamaat, ama badda ha soo tuurto ama ha heebaabo, xalaal iyo nabadu. Laakiin wixii bari jooga ee baktiyey ee aan birsolin kow kaawe. Laba, aw daman dhiig masfuuxan la ganay, neef nool baa intaa cunaha la qabtay yaa doc laga wareemay, dhiiggaa gansamaya lama ogol. Saddex, aw laxma khinziirin doofaar hilibkii, fa inahu doofaar hilibkii rijsun qurun wey. Afar, aw fisqan wax diintii looga baxay, oo waxa diinta looga baxay waa maxay? Waxa weeye uhilla gawriciisiibaa waxaa loogu yeeray ligayri ismillah, alla magicii maahaane magac kale magacaa loogu yeeray. Markii Eebbe laga gudbo kuu doonaa ha noqdo. Nabi Maxamed magaciisii haddoo lagu yeero ama Jibriil ama kayrkood, magicii eebbaba marka laga gudbay waxaa xaaraan buu noqday. Uhilla ligayri illaahi bih. Afartaasaan hayaa muxaram wey. Raxmadda Ilaah waxaa kamid a afartii la xarimay nafi markay dan kugu qasabto oy naftu kaa baxayso aad ka noolaanaysa afartii. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: faman dad udura la dhibaato geliyey, laakiin dadka ay dhibaatadu qabatay ama baahay u dhimanayaan ama xanuun, tabiib maahira oo muslima oo diin iyo khuyuur leh hadduu yidhaah qofka kan waa dhimanayo waxaanuuna ku badbaadaya nafurasho nabadu, hayra baaqin lama raba shufto, walaa caadin fallaago, walaa caadin shufto. Shuftiyo fallaago laba qaybood. Baaqi marka la yihaa xukun jiruu la dagaalantay, waxuma dirsee dadweynaha maamulka markaa jira ayuu la dagaalansan yahay. Baaqi shufkaas wey, fallaago wey. Amaa caadi waa shufto, jidadkay taagtaagan yihiin waxay reebayaan male, qofkii jidkaa maraba waa dilayaan, wuxuu rabana waa ka qaadanayaan. Caadi wey. Af Soomaaliga kuwaa shuftaa lagu yira, kuwa kana fallaagaa la yira. Walghariib hadda inay isku wada dardarmeen oo xagna wuxuu leeyahay jabhad baa nahay mucaarida, dawladdaan la dagaalamaynaa, dadkiina waa dooxaya oo waa dhacaya. Idan waxay isku dareen fallaaganimadii iyo shuftanimadii labadaba ayay isku dareen. Kol hadduu labada nooc mid yahay ahlu rukhas maaha, wax u xalaala male, naftiisuna qiimi male, haddii la dilana waa hadur, hadday baahi dilaysana faqutica daabiru lqawmi aladiina dalamuu walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa u baktinaya, lana badbaadin maayo hadduusan labada ahayn. Nafi ay qabato afartan la xarimay inuu ka noolaado ilaa uu ka idgalo ayaa u banaan. Kolkaa faman idura qofka la dhibaato geliyo khayra baaqin fallaaga aanan ahayn, walaa caadin shuftana aanan ahayn, fa ina rabbaka adiga rabbiga gafuurun alla dhaafid badan inta tawbad keenta, raxiimun alla naxariis badan inta rumaysow. Taxriimkaa guud markii la sheegay taxriim gaar ahaaneed baa jira. Taxriimka gaar ahaaneed waa ganaax oo kale. Waxa weeye niman yahuud la yidhaah ayaa edab qaadan waayey, edab darradoodiina badatay. Hadday edab darradoodii badatay ayaa waxyaalahay cuni jireen waxay ugu jeclaayeen ganaaxaan looga xarimay. Suuratu Nisaynu kusoo marnay: fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim tayibaatin uxillat lahum. Waxyaalo wanaagsanaa una xalaalaha ayaa edab darradooda daraaddeed looga xarimay. Wixii baa kana halkaana tafsiil lagugu sheegayo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wacala aladiina kuwii korkooda hadduu yahuudoobay, cid kale lama wadaag, reerka yahuud la yidhaah ayaan xaramnaa, waxaanu ka xarimnay kula dii dufurin hidii waxale kulligii. Xoolaha qoobkoodaa la eegaya, hadday raafaf leeyihiin sida lo'doo kale ama arigoo kale lagama xarimin, laakiin marka qoobka isku jiro sida gorayada iyo geeloo kale ayaa laga xarimay. Waxaa la yidhi wax isku jira cagtiisa uma dhowaan karta. Kula dii dufur hidi midle kulligii waa geel iyo gorayada iyo nooca cagtooda isku jirta wey een raafafka lahayn. Nooca marka laga xarimay yaa haddana wa min albaqari lo'da iyo waalghanami ariga lagama wada xarimin. Xaramnaa waxaanu xarimnay calayhim yahuud dushooda shuxuumahumaa lo iyo ariga jiirka waa ka duban kartaan, baruurta uma dhowaan kartaan. Baruur lo-aad iyo baruur ari lama ogola. Baruurtii marka qaar baa loo reebay, waxay cuni karaan ilaa maamaahaane xamalad ay xambaartay duhuuruhumaa loodii iyo ariga dhabarka wixii fuula ee baruura tuurta iyo cuna. Idan shuxuumkii loo dan lahaa caloosha waxaa ku jira wey, aad bay u jeclaayeen. Ilaa maa baruur oo aan laydinka xarimin ay xamalad xambaartay duhuuruhumaa loodi iyo ariga dhabarka iyo tuur waxay ku leeyihiin waa laydiin ogol yahay baruura. Awil xawaaya indhicirka waa laydiin ogol yahay, aw maa baruur baa laydiin ogol yahay ikhtalata bicadmin laf ku dhegan lugooyada ku dhacday arag. Sababka taxriimka waa maxay? Daalika taxriimka Ayaan jazaynaahum yahuud ku abaalmarinay bibagyihim dulmigay sameeyeen sababtii ayaan uga xarimnay. Ilaah wuxuu yidhi wainaa anaga eebaa baa la saadiquuna ku run sheegay. Iyagii markii laga warsaday qadiyatu taxriim waxay yidhahdeen annaga yahuuda waxaana كل طعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه كاسنا من قبل أن تنزل التوراة. إنت الموسية توراة لسو قارين بل كل كاسا إبيري أنك إياغانو كحرمني يعقوب بين بيشيغايان وركنا وإن أنك إبا أي الله صادقون رشيا وإنهم لكاذبون بين بيشيغاي. فإن كذبوك حتى رسول الله نمنك يهودها كبانيين أقول وحاتر هذا ربكم إذنك ربكين ثم هدية ذو رحمة على النحريس صاحبه رحمة واسعة فتسن كتا تلقى رحمة بجوغي ميس صدأ رحمة سمركو قادو ونقمي عقابو كانوا لتألين كرتامالي ولا يرد لغم النقو بأسه إلى شدة عن القوم الحق المجرمين ذنبية واوي كلك عقاب دقدقة أن لألين كريم أيولا ياي مانتنا وحاءت كل قنتهم رحمة إلى هي ذو القاتيسة وإذن جرطافيو. قل وحاتر هذا رسول الله لا أجد هلي مايو فيما كي قده أوحي الله حيودي إلي أنيقا محرما مثل حرمي هلي مايو على طاعم إذ حنا يكركي لغو حرمي يطعمه انتظر حنايا إلا أن يكون حنايا هدون نغضب ما هاني ميتة بختي والله حرمي أو دما دي مسفوحا كنتمايا نفنور والله حرمي أو لحم خنزير أو فاريلبكي فإنه من المذكور بختي يديكي يلبكي دوبارك في وقرن أو فسقا وحدين تبا كبحثا وأهل دوري لوغو ياري إلالكو والرفع سو أسل كيسي وحوكيمي في أحد لنا يجعل بيشا مركي أركان أي دواقي جيرين دينتا إسلام كان مركي بيشا لأركو هلال يمن وخير وبركة إن ليلة أيها النبي عليه الصلاة والسلام كسقناتي خلق إهلالكو والرفع صوت نفسي مركي لبرينايي قرب هدي عضلو قاضي وحن ما هينا الله شيقي نفسه هو حراموبي وهلا اللوغو قيي ورتي لقورعايي بغير الله الله ما هاني أنك وحكمذا اللوغو ياري فيه قورعيسي فمن روحا وضر لدبات قليو غير باغ أنفلاغ أهين ولا عاد شفتنا أهين فإن الله إله فإن ربك أديك ربك غفور للتائبين انت كفك كنقطة الله لافت بدن رحيم بالمؤمنين انت على الرميسة ونحريس بدن. وعلى الذين كوي كركودا هادو يهودو بي حرمنا وحانو حرمنا كل ذي ظفور تجمد صاحب كل ذي وهو عكسيس اسكو جيرتو يلي قريدي وحا كنوعا ودن بالله حرمت ومن البقر اللوغة والغنم أريقا حرمنا وحانو حرمنا عليهم يهود شحومهما أريقا يلوغة برورتودي حيثودي ما لغا ربي حلوشة كجيرتي إلا ما كيماهان حملت أيقاتي ظهورهما لودي أريقا دبركودا أو الحوايا إن عرضا أو ما اختلط وحي قبصدي بعظم لفكو لقي إيداعي ذلك تحريمك أيان جزيناهم وأبالمريني سبب قوام ببغيهم هم لقي سميان سببتي وإن أنك إيداع أيان لصادقون رشيقينا فإن كذبوك حتى رسول الله كبانيا فقل له ربكم إذنك ربكم ذو رحمة حيث الله صاحبه محمد يسأل كبت بادي واسعة فتن حتى نمرك عقابك إبيمات إطلاق كرتمالي مجرمين حتى لمرينا ولا يرد لما باجيو لما نقو بأسه إلى عقابك عن القوم قد حقد لما باجيو المجرمين تنبيه واوين. سيقول الذين أشركوا لو شاء حياة يا بيلاد وحويا وحيالهم محرمات كأها اي سمينا فهو حيود لي شيء المسألة القضاء والقدر دائما وأبدا سواء كاهر منيس وحل قولنا على سبيل المثال dadka qof la arkaaba wixii eebba u qadaray buu marayaa noqonayaa sooma idan dadaal muxuu ku yaala inan anigii dadaalo.
Ama waxaan iska ilaaliyo muxaramaadka ama waxa kan waajibka aan guto maxay qiimi leedahay? Mar haddii wixiiba aan xukun lahay waxayguna dhamaysan yihiin, dadaalkayga muxuu ku yaallaa? Kolkaa muxaramaadkii iyo talaxumadii ayaa waxaa loo daliishanaya mas'alatu alqadaa waalqadar. Laba jawaab baa kugu filan. Awalan, dadaalkan lagu faray aadaysi wixii lagu qadarayna iska sida ma taqaana. Waxa lagu qadaray ee laaxul maxfuudka kuugu yaal aada cuskatid, dadaalkaana iska badayside, horta wixii ma taqaanaa maxaa lagu qadaray? Ma ogid. Ma jannaa lagu qadaray, ma naar baa lagu qadaray? Ma ogid. Mar haddaadan ogeyn maxaad cuskanaysa? Hadihi waaxid. Haaniyan, waxa weeye addoon laleeyahay matoo rabbi loo yahay haa he waxaana yeel waxaana hayeynaa lagu yidhi, amarka qaada qadarkaa shaqadaa mee laguma dirin qadarka, shaqadaana maaha, mana taqaanid. Waxaa lagu yidhi tuko tuko, beenta dhaafaa lagu yidhi dhaaf, awaamirta u hoggaansa. Haddaad awaamirta diiday, addoon caasi hatay, maxaad ii lugoynaysa? Labadan jawaab ha iloobina, ilaan tanaa taalla oo waxaa lagu leeyahay haddii hawshiiba qadaran tahay, dhamaysan tahay, anoo uurka hooyaday ku jiray 43 120 eben 4 bilood ayaa shaqiya saciid waxaan ahay la qoray, mana dhaafayo si ay u dhammaani. Kabacdi haddii saciid la ii qoray ilaa wa ilaa jannaan taga, shaqi haddii la ii qoray ilaa wa ilaa naaran taga, maxaan isu lugoynaa? Labadan jawaabaa kaafiya. Horta waxaa lagu qoray ma taqaani, aada cuska tida ma taqaani, waxa la qoray maxaad u cuskan? Ta labaadna awaamirta maxaad u dayici? Waa lagu abuuray, caqliyaa lagugu rakibay, nebiyaa lagu soo diray, kitaabna waa lagu soo dejiyey, jidna waa lagu jeexay, waxaan yeelaa lagu yidhi, kana ha yeelinaa lagu yidhi, maxaad u dardari? Kan maxaad uga bixi? Labadan hayloobi say u hadleen arag. Sayaquulu aladiina wixii waxay ku hadlayaan ashrakuu, dembi kii u xumaa bay ku jiraan oo shirki ah oo ilaah iyo addoommihii bay wax wadaajiyeen. Kolkaasay qadiya qadar daliishadeen, waxay yidhahdeen law shaaa allahu, eebbe hadduu rabo inaanan shirki samaynin ma ashrakna, shirki ma samayneen. Fa ishraakunaa bay meesha ka wadaan, shirkigaan samaynayno bimashii'atillah, ilaahaa doonay. Intaas waa run. Natiijada waa maxay? Fa huwa raadin can shirkina, annaga ma annagaa boobnay, ma annagaa ka xoog badan, isagaa noo qadaray, raalliyuu ka yahay. Walaa aabaa'una, aabbayaalkayna shirki ma sameeyaan, ee aabbayaalkay waxay shirki u sameeyeen ilaahaa doonay inuu shirki sameeyaan. Walaa xaramna, ma aanan xarimnen min shayin waxba, oo waxaan xoolaheena lagu daba joogo aan iska xarimnay, hadduusan eebba doonin inaan xarimno ma aanan xarimnayn, ee inaan xarimno ilaahaa doonay, hadduu doonayna wuxuu doonaan samaynay, maxaan hadlaynaa anuga? Waxaa tanbih u baahan baraarug labaad, taxriimka wax ilaah xalaaleeyey la xarima inuu mithlu shirki yahay tan kumaynaan baraarugin, weli maynaan ogeyn. Wax ilaahay xalaaleeyey inaan dhahno wayga xaaraam mithlu shirki waaye, bidaliili hadihi laaya. Adiga wixii ku cajabgeliyana cun, waxaan ku cajabgelinin iska dhaaf. Kolka cunto intii lagu keenay inaad tiraa xaaraama iga tahay, tawxiidaad u baahanta. Limaada cuntadan hadday asalkuu xalaalahay adiga ma xarimi kara? Waana soo marnay canaantii suubanaha ku dhacday, lima tuxarimu maa axala allahu laka. Idan cuntadan iska dhaaf haddaadan rabin, haddaad rabtana cun, laakiin waa ka dhaartay oo waa iga xaaraam markaad ku hadashid mithlu shirki meeshaan arag. Walaa xaramna, ma aanan xarimnayn min shayin waxba. Innagana cibaarada taxriimka inoolamida waxa wey waxaasaan ka caaganahay, waxaynu ku sheegno reer hebel waxaasay ka caagan yihiin ama qofkan waxaasuu ka caagan yihin. Haddaad muslim tahay muxaramaadkaad ka caagan tahay, waktiga iska ilaali, khamrada iska ilaali, doofaarka iska ilaali, beenta iska ilaali, zinada iska ilaali, kuwanaad ka caagan tahay. Laakiin calool iyo mindhicirdaad ka cuntayaad wax ka hadlaysa. Annaga xagga awal garabka iyo sarraha aan cuni jirnay mindhicirka haweenka, kolka haddaan aniga mindhicir cuno yaan wax ka hadlay.
Ma liigu weel duwa gabar liigu dari maha miya kuwayga la guursan maha miya edab darrow. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب. وهي حرام كدورسو إيش هذا العوني كرتهم حتى العوني كرنيس كلا لكن ها اعتقاد حرام من أيتهي إيش هو العنا قولها هو العنا حلال سببه هو العنا حلال لما أنت باينا قبضتي نفسي انت قالوا يا هندي نصف صورة بارك صور حراسة صور من جهة صور مدحة صور بارك صور نفع نفسي لصور حول علي أنا لبنان تانا قبضتي إلى أن الله وحكم عن مر قال لنا إذن ولا حرمنا ما أنا نحرمنا من شيء وحده كذلك صلة أي كوان قريش الصمية أي كذب الذين يكون بنشأ من قبلهم يكوري حتى ذاقوا إلى كذب بأسنا أنك الله عقاب كنك. وحمرك الإسويدين أيام وحن ولا حرمي يا ولا كذا لليهي إنسان لو عسكدي. قل وحاطر هذا نبي صوبانو هل عندكم أفتي نميهي من علم وحقونا وإله كيمي ورسول كيمي ويدينا شيئين ما هيسينو فتخرجوه علمي من نوصو بحينيسين لنا أنك حقا لو كان عبد بير معونه يا علي قرب معونه يا غير بالشمس معونه يا رجع على المعونه انت كنت الله ما جرت صوما. إذن إن تتبعون ما تتبعون من راعيسان إلا ظن ملو عن عين وإن أنتم ما إذن إلا تخرصون بين لوي وحسيقيسين بينو كل ماضي حدي مركا إذنكو وحيني أي ميل قريب وايه ميل هدي قريب وايه ميل لقاري وايه. قل وحاطر هذا رسول سبحانه فلله إبوينا له الحجة قر البالغة يلقى وواكر ووحي محرمة يوحي كلا كلا شيء فلو شاء حدي إبو دونه لهداكم وإذن هنون الله أجمعين دمان. Markii iyaga wax waayeenna waxay cuskanaayeen aa la yidhi bal hadday wax sheegayiin keena. Qul waxaa tidhahdaa rasuul allow haluma u yeera shuhadaakum waxaad eebba wax la wadaajinayseen u yeera aladiina shuhadada yashhaduuna qiraya ana allaha eebba inuu xarama xarimay haadaa xoolaha iska reebteen. Fain shahiduu haddii la helo kuwa beenta iyo waxa aan ka xishoonayn falaa tashhad ha marag furin rasuul allow macahum kuwa beenlowyaalka amacood. Walaa tattabic weligaana raacin diin eebba soo dejiyey ayaad haysataa uma baahnid awdaac bashari ah iyo qawaaniin iyo xeer iyo waxaa uma baahnid. Walaa tattabic ha raacin ahwaa aladiina kuwii maankooda kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka naga beeniyey. Waaladiina wixii ha raacin aan laa yu'minuuna rumaysnayn bilaakhirati maalinta dambe oo wahum iyaga birabbihim allihii uumay yacdiluuna ka leexanay oo jinni iyo shaydaan iyo bashar u leexanaya ilaa wuxuu dejiyey ka leexyeen aw yacdiluuna birabbihim rabbigood bay kayrkii la simeen oo waa kuwii suuradda aynu ku bilownay. Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun sayaquulu aladiina wixii waxay ku hadli doonaan ashrakuu ilaah u shariig yeelay low shaa allahu haddii eebba doono ma ashrakna shirki ma aanu samayneen walaa aabaa'una aabbayaalkanana shirki ma sameeyeen walaa xaramna mana aanan iska reebneen min shayin waxba ma aanu xarimneen ee ishraaga aan annaga samaynay aabbayaal sameeyeen iyo taxriimka aan xoolihii iska reebnay waxoo dhanba bimashii'ati illah ilaah baa doonay oo raalli ka ow. Kadaalika sida ayaa kadaba aladiina ay kuwii u been sheegaan min qablihim iyaga ka horreeyey xataa daaquu ilaahay ka dhadhamiya ba'sana cadaabkanaga. Yaqul waxaa tidhahdaa rasuul allow hal cindakum agtiina ma yahay min cilmin aqoon oo fatukhrijuuhu aad cilmigii noo soo bixisaan lanaa annaga hadduusan jirin in tattabicuuna maa tattabicuuna ma raacaysaan ilaa wanna mala maahaane wax kale wa in antum idinku ma ihidin ilaa takhrusuun beenlooyin maahaane wax kaloo tihiin lama arko. Yaqul waxaa tidhahdaa rasuul suubanow falilaahi Eebbaweynaa leh alxujatu gar albaaligatu dhamaystiran. Falow shaaa hadduu eebba doonana lahadaakum waydin hanuunin lahaa ajmaciina dhammaantiin ee uusan doonin. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow halumma u yeera shuhadaa'akum waxaad markhaati haysataan amaad xuskan tihiin idaylkood u yeera aladiina shuhadada yashhaduuna qiraya ana allaha eebe xarama inuu xarimay haadaa waxaad joojiseen. Fain shahiduu hadday shuhadadii marag furan falaa tashhad ha marag furin macahum beenlowyaalkaa la jiridood walaa tattabic hana raacin ahwaa aladiina kuwii maankooda ha raacin kadabuu beeniyey biaayaatina annaga eebbaha aayaadkana beeniyey maskax iyo maan ha ku raacin. Waaladiina wixii ha raacin aan laa yu'minuuna rumaysnayn bilaakhira maalinta dambe wahum iyaga birabbihim iyaga rabbigood yacdiluun gayrkii la simaaya. Wallahu aclam.